Horta marka hore wada salaamaya dhammaan shacabka Somaliland oo wada salaamaya. Arrinta hawada, kolley anigu waxaan dhegaystay labadii dowladood ee dowladdii Mujaahid Axmed Maxamed Siiraanyo oo ay u hadleen Rashiid Aadan, waxaan u jeedaa muxuu ahaa wasiirkii ka Farxaan Aadan, iyo dee dowladdaasi iyadu waxay ahayd tii bilowday ka wada hadalka ilaa uu yimid Maxamuud Xaashina, uu yimid ilaa iyo Canada. Dowladdii kalea ka dambeysay oo iyadana ma garanaysa aan dhegaystay oo uu Maxamed Rodol, pilotkii weynaa, uu ka hadlay. Waxaa isna hadlay agaasimihii guud Axmed Dalal Faarax Wiwa oo markaa la shaqaynayey Maxamuud Xaashi. Horta anigu waxaan leeyahay, kow, shacbiga waxa ku riday asqada waa labadaa dowladood ee kala dambeeyey, tii Kulmiye ee hore iyo Kulmiye two oo tan maanta Muuse ah. Ummadda in la jaawareeriye maaha. Iyagaa og wixii dhacay, iyagaa og shaqaalaha u qoran, iyagaa og tallaabooyinkii la qaaday, iyagaa og haddii waxay saxeexeen. Dowladdu dowlad eeg maaha, meeshu maaha bakhaar lala kala wareegey, dal dhan baa lala kala wareegay. Waa in dowladdii hore waraaqihii ay ku gashay iyo halkii kaga tagtay ay caddaysaa oo dowladdana ay haysa. Ilaa xafiisyada miyaa laga baxaya? Mid walba maxaashiyadiisuu qaadanaya. Waddanka ceeb iyo bahdilaad bay ku tahay. Ya waa in markuu wasiir meesha ka tago oo xilka kii kale kaga tagay wixii ka qabiyoobay waa inuu qabyo tiraa, wixii documents laga tegayna waa inay archiveska wasaaradda ay ku jiraan. War ma waxaad aragtay laba dowladood oo la kala wareegay oo shacbigii leeyay ina Xaashaa fasaxay, waxa fasaxay Rodol baa fasaxay, shuqul kumaan lahayn? Waxaas maxay tahy? Ma dhar huudhayna iibinayeen de miyaan ahayn? Warqaadka la cunay ayaa qaadlayaashu habeenkii xisaabta la xidhaa. Macdalla waaba duulistii dhammaayee ee Somaliland. Anu waxaan leeyahay labada dowladood ha keena. Weliba waxa mas-uuliyadda yeelasata maanta joogta iyadaa laga rabaa xogta, iyadaa laga rabaa waxay ka dhaxashay tii hore, iyadaa laga rabaa caddayn. Maaha tii hore iyo annagu shuqul kumaanaan lahayn.
Xildhibaan, waxaa jiray tiraba laba diyaaradood oo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa imanayay, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u celisay. Somaliland miiqaamkeedii ay lahayd ee dowladnimo lagula macaamili jiray saameyn intee leeg bay arrintani ku yeelanaysa?
Waa bahdilaad, waa bahdilaado. Horta maadaama powerkii iyo authority-gii la wareejiyo, tower one-kii laga dhigay Xamar oo qoladii inoo haysay ee Nairobina laga soo wareejiyey oo ay still yihiin technicianskii iyo operatorskii oo inoo qabanayaan, dee iyagaa waxa weye dee have the power, iyagiibaa powerkii markaa haya. Haddaba Somalilanay dowlad baad ahayd, 32 sanay kuu shaqaynayay, Daalaa kuu shaqaynayso, Alcarabiya kuu shaqaynaysayo, Star baa kuu shaqaynayso, bilowdo Damal baa shaqayn jirtay, diyaaradaynu lahayn xitaa loo kala. Maanta waxaynu maraynaa in hawadeennii diyaaradda la doono halkaa la hakin karayo. Laba way, laba xaajo mid way ku imanaysaa. Khilaafkan inaga dhex abuureen inaga iyo Xamar. Xamar markii hore qaraxeeday ku mashquul ahayd, hawlaheeday ku mashquul ahayd, dhibta u taallay ku mashquul ahayd. Waxaad mooddaa Xamarna intii tallaabo hore u yaro qaaday inay noo soo gacan bannaanaatay, oo markaa aad mooddo inay innagana iyadoo siyaasaddii ay jirto wax badan lays hoosgelinayo. Mid waxaan leeyahay dowladda Xamar, waar waa la kala tegi oo waar maalinunbaa si la isugu baahan. Idinkuna ka daaya camaalaqa hawada shacbiga Somaliland maanta aad ku xumaynaysaan, birri bay soo noqonne, sidan ahaan maysee. Dowladdeennana waxaan leeyahay dee basar iyo tafaahum baa loo baahan yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii shaarkaaga khasiis kugu qabsado waa loo bixiyaa. Minis waa maxay? Tanaasul la kaale soo maaha. Dowladdeennu afka la taagaya horta wax ku qaribtay yaa laydhkiiba iyadaa u baktiinaysaa. Waxa weeye Xamar iska celi wixii diblomaasi janalka ku fiican ee aad si kale wax la yidhi gacantaadu hadday dhudub gasho laguma dhuftee, waa laga dhirhandhiriyaa. Maanta gacanteennii dhudub bay gashay, hawadeennina dhudub bay gashay. Dee haddaan soo dhufto soo gacanta gumudka hore guyi maayo. Dee haddaba taasay teena wadaaye, ma gumudkunbaa inoo soo wada hadhi? Wallaahi taa waxaa ku cawday inanka dee ganacsadaha weer remittance leh oo dee qof malaa qaraabadiisa qaadayso maaha. Dee markii la eegay international routeska ama dad badan aan dhegaystana, dee evidence cad oo caddaynaya in diyaaraddaa waqtigaa laga celiyey. Diyaarad waliba waxay leedahay timekay dushay, flightkeedii, waqtigay soo gelisay. Dee ninkan le waa laga celiyey diyaaradda, dee ha soo caddeeyo, dee evidence ha keena. Hadda burhaanka markuu horteeda keeno ee uuna hor keeno baarlamaan ahaan, dee waanu qaybin karnaa shacbigii, dowladdana waanu ku taageeraynaa wax kasta oo danta Somaliland oo caafimaad hadday tahay, hadday difaaca tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday wadatay. Anigoo mucaarada waa ku raacayaa dowladda. Sababtaan ugu raacaya waxa weeye danta shicibkaa ku jirta.
Danta shicibkaa ku jirta.
Xildhibaan, ugu dambeyn, golihiina baarlamaanka waxaa iminka jooga lagu dhaliilaa inaanay accountability-gii saxda ahaa la yeelan hay-adaha dowladda. Maxaad ula xisaabtami? Arrintan arrin fudud maaha. Maxaad baarlamaan ahaan intaad u fadhiistaan mas-uulkii hayadda duulista qaada, maxaad ula xisaabtami odhan weydaan hawadii Somaliland xaggee ku dambeysay, maxaa loo wareejiyey, sababta keentay maxay tahay? Idinku soo fashilaadda qayb kama tiidin?
Kamani waxaanan uga hayn adduunyada soo wada shaqeynaya, xeerar ma jira lagu wada shaqeeyo. Dee dowladda, the government is not collaborating and working with the parliament. Annaga ah inaynu u yeedhno wasiir yaro kastoo la magacaabo, afkuba taagaya, iman maayo, waqti mahaya buu leeyahy. Waxaa hoos loo dhigay habkii loo wada shaqayn lahaa, waxay ku tahay disadvantage dalka. Maxaa lagu xisaabtay haddaan midba imanayn? Annagu maduucaas baanu haysanaa, RRU baanu gelinayna, gelinayna nimankaa qalinkiistaan la doorteen, dee shicibka ku dareeraan.
Laakiin xildhibaan, wakti baa jira 3 bilooda in wasiirku uu shaqayn karayo si kumeel gaadh ahaana. Idinku awooddiina maxaad u isticmaali lahayd inaad iska indhatiraysaa?
Waxa weeye, anigu maxaan qaban karaa? Waxa weeye, maanta waa kan haddaan wasiirka idhaa warkaa layna Kaahina, waa kii arrimaha gudaho ilaa Gooja Caddayn la weydiiyo weeye, halkanay u buuxdaa. Haddaanu imanay waa sidee? Marka annagu waxa weeye, dee xilka iska casili mayne, ummadda waanu u sheegaynaa. Waa aniga imikaba idiin sheegaya, iyagii baana dhegaysanayn. Madaxweynuhu inuu ku edbin maayo wasiiradiisa inay la shaqeyn.
Laakiinse kalsoonida inaad kala noqotaan idinku xaq uma lihiin.
Oo kalsoonida sidee laga noqonayo? Procedure baa la leeyahay. Madaxweynuhu marka hore uu la yimaadaay, annaguna ka noqon karnaa. Laakiinse waxa weeye, madaxweynuhu waktiga uu ku leeyahay 3da bilood waa sax. Qaar badan baa imika muddo dhaafay, soo maaha? Iminka Bukhaari iyo Buun iyo soo muddo dhaaf maaha, soo inuu noo keena maaha. Dee daawahaasay ku wadaa. Iminka gaadhigayga haddaan daawaha ku wado ya soo ilaa daawuhu qarxi maayo. Dee waxaasaa lagu wadaa dalkii. Maxaanu samaynaa? Hay, horta meeshuu iska hadal maaha, hawaawi maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanaan evidence waa inaan keenaa meesha. I have to place something on the table aan idhahdo waa that's the evidence, yeah, who transferred power to Muqdisho. Haddaan idhahdo Maxamed Xaashi, waanaan waraaqa helaa, soo maaha? Dee iska hadal adeer maaha, iska hadal maaha. Xil baad noo dhiibatay, xeerar baanu ku soconnaa, milgaanu ilaalinaynaa. Marka waxa weeye, iyagu haynoo sheegaane. Shicib ahaan imanka waxaan leeyahay, dowladay tan maanta joogtay tii siiraayana idinkunbaa kala wareegay. Annagu waraaqaha documentka ma hayno, idinkaa haya. Isu soo isu imaado ama debate sameeyo, isla taga TV-ga qarankaba haddaad doonaysaan, ama saxaafadda san kaalayo, idinku isku caddeeya, tusa shicibka halka wax ka qalloocdeen. Maxaa annaga aad noo wareerinaysaan?
Dhanka kale, xildhibaan Khadar Guun waxaan wax ka weydiinay xeerarkii doorashooyinka oo qorshuu ahaa in maanta golaha guurtidu ay ansixiyaan sida uu dhigaya heshiiskii ay wada galeen labada gole, kaasoo dibidhacuu ku yimi. Ugu dambeyn, xildhibaan, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye xeerarkii doorashooyinka ee xalka laga gaadhay khilaafkiisa maantay ku ekay 10kii cishe labada gole ay qabsadeen heshiiskoodii. Warar hordhaca soo gelaya oo shirarba madaxtooyada ka dhacay. Arrintaa adigu maxaad kala socotaa? Se miya maxaa ma muuqataa in ila meereyso kale iyo muddo kordhin kale iyo khilaafaad kale dalka ka abuuri kara arrintan?
Horta waa su'aal wanaagsan oo marba wixii taagan unbaa laga hadlaa. Salaad walbana dee markay taagantu baa loo kacaa. Qodobadaas xeerarku waa qodobo la sugayey, waa qodobo la meeraysi badani ku dhacay, waa qodobo ka dhaliyey Somaliland dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed. Laakiin maanta dee kolley haddii eeg markii hore dee wax maalin walba in lagu noqdo maaha. Halkii aynu shalay ka hadalnay waxaa weeye xeerkaasi dee daaqadii guurtida laga soo celinayay qaladka ahayd dee wuu socon waaye. Alaakhirna waxay noqotay dee waxa la yidhi laba maroodi cawskay ku dul hirdamaan ayaa ku baaba'a. Waa fahan, soo maaha adeer? Labada golena uma wanaagsana wada shaqayntooda sidii markii hore guurtida lagu bilowday ilaa xeerkii qoyey ayaa dee qaladku ka yimid guurtida. Nala kama xaasil apology lagama bixin, kheyri dastuuri buu ahaa. Haddana mar labaadkan gacanta looga haadiyey xeerka dhinaca kale, dee taa laftigeeduna qalad bayd. Laakiinse maanta waxaan ku faraxsanay haddii odayadii guurtidu badankoodii ay nala shaqaynayaan, hadday quruxdii soo socotay, haddii labadii gole aan isla fahanay. Dowladdu iyadu way jeceshahay oo waynu ognahay inay waxa weeye caddaanka waxay dhahay he trying to buy a time, stonewalling bay samaynaysaa inay dowladdu dib wax u dhigto. Waa cimri kororsi, waana undemocratic waxay dowladdu samaynaysaa, kolba meel uga gacan haadinaysa wax. Calaa kulli xaal, maanta waraabihii gebgeblahaa waagaa u guduutay, waraabihii gebgeblahaa waagaa u guduutay. UCID horta dee anigu waxaan ahaa dee xusbigii oo iyo siyaasiyiin aan ku soo baxay. Xusbigi waxaan ahaa dugsiga tababarka siyaasiyiinta. Faysal waa nin seediga, waana ka xishoodaa, laakiin habdhaqankiisa siyaasadeed ma jecli. Waa dabeel xagaaga, ma maqashay? Dabeel xagaaga mar dhinacaasay ka timaada, mar dhinacaasay kaga timaada. Dee waa xusbi asqay galay ama mucaaridkiisa la mid ahaado ama ilaa iyo 10kii dowladoodba marba gidaar buu ka soo go'aya. Waxa weeye, waxa fiican xusbigu inuu yidhaahdo standard, political standard, waa inuu meel ma ciidankaan raacsanahay, ciidankaan u dagaalamaya, qaran buu iska dhigaya, anaa ku raacsan. Isagu ciidanba ma gelin, anaa ciidan galay. Caawa labada difaac hadday noqoto anaa defense qaadan karaa.
Isagu halkaasuu cumaamad yar maraya, laakiinse mid baa meesha taalla. Xusbigu waa xusbiyo, xusbigu ha koro, ha yeesho hoggaan, ha yeesho talo. Qof qura waa waxyaabahan kaga baxayna waxay ahayd qof qura weeye, waa one man show. Iminkana xusbigu wuxuu noqday dee somaad arag salaanka diyaaradaha lagu fuulo, xildhibaan baa ku soo baxaya. Diyaaraddu markay kacayso salaanka lagama dejiyo. Xildhibaankii dee wuxuu arkaya inaanu dee meeshii wuxuu ku shaqeeyaanay jirin. Marka anigoo ixtiraam u haya oo Faysal Cali Xuseen ahaan ugu haya ixtiraam oo ixtiraamaya aqoontiisa iyo dadaalkiisa, dee haddana waxaan leeyahay Faysalow, xusbiga ballaadhiyo.